19 baa jiraa.
Inan yar baad u egtay aniga koodhi. Amiiray, halkaad degan tahay?
Xabiibti, Puntland baa deganahay, gaar ahaan Boosaaso.
Boosaaso dadkii af Soomaaliga sameeyey weeyaane. Waa jecelahay af Soomaaligaas.
Haa xabiibti, maase.
Ma lagu qabaa mise nin baad soo kala tagteen?
May xabiibti, layma qabo hadeer, mid baa soo kala tagnay, layma qabo hadeer.
19 wax ilmaama haysataa?
May, may, ilmo ma haysto. Dee wax badan ba ismaan aan qabin, 6 bilood baa isqabnay, ka bacdi waa kala tagnay.
Oy, okay, bal waxaad ku kala tagteen qisada ma nooga sheekin kartaa?
Xabiibti, wallaahi waxaa ku kala tagnay waa wax adag. Dee ninku ma ahayn nin ma aragtay anigu aan soo dooqday. Wuxuu ahaa nin
Noo bilow halkaad ka bara waxaad noogu bilowdaa halkaad ka soo barateen muddo intee
Ha. Anigu laakiin aabaa igu daray, nin wuxuu ahaa aabe igu daray. Marka wuxuu ahaa dee nin odayna wuu ahaa, 40 iyo wuxuu jiray 5 meelahaas. Marka 45 buu jiray. Aabaa wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah nin baan kuugu darayaa anoo iskuulka ku maqan. Markaasaa waan yaabo, shoog baan qaba, waxaan idhi ninka igu daraysid muxuu yahay? Markaasuu yiri nin baan kugu darayaa, laakiinse aabana de waa iska miskiin. Wuxuu yiri nin baa igu yiri gabadhaada isii. Hayuu yiri waan ku siiyey. Ninka marka nin wuxuu moodayaa fiican oo dad wanaagsan ka dhashay. Aad marka ninka markii dambe wuu nagu xumaan doonaa. Marka ninkii wuu isiiyey, wuxuu dhahay aaba ninkaasaa ku siiyey, soo fiiri kaal, wuu noo imaado. Waa ani markaa waa shoogsanahay weli, haa iyo maya midna ma dhihin. Markaasaa wuu imaaday, waa fiiriyey, gabadhii waa tan, iska fiiri, haye ninkii waa kan, waa fiiriyey, wuu iska baxay. Haddana maalinta kale anoo iskuulka ku maqan baa odaygii intuu la hadlo haruustay wuxuu ku yidhi gabadha ii meheri. Markaasaa aabana wuxuu dhahay waa kuu meheri, ninkii waa ninkaaga, waa kaas. Aniga wali waa shoogsanahay, waxaas leeyahay maxay yihiin waxaan. Kadib ninkii aduu sidii baa la iigu meheriyey. Kabacdi arooskii wuxuu dhacay bishii koowaad sanadkii cusbaa hadeer. Marka arooska markuu dhacay waa guri baan degay. Kadib aan guri degay, ninkii wuxuu la soo baxay weji kale. Dee ninka marka naago hore uu soo furay, laba naagood hore uu soo furay. Marka weji kaloo la soo baxay, ilaan qof naago hore soo furay oo nin naago hore soo furay oo ciyaal leh mushkilad lagama waayo, mogtahay.
Maad ogeyd marka adigu markaad guursanaysay uu lagugu daray, aabaha kugu darayey, maad ogeyd inuu laba naagood hore soo furay?
Maya, ma ogeyn, laakiin markii dambe wuu ii sheegay.
Okay, haddaba markaa gabadha wixii laga bixin jiray makaa bixiyo si caadiya ma kuusoo doonayo? Aynu bal eegna inuu aabahu gurigaasi qaaday, ila ninka si fiican haddaan u garanaynin.
Kolley haa, wax fiican wuu bixiyey, aroos fiican wuu ii dhigay, maasha Allah, laakiin dhaqankiisa aad u xumaa. Gabar yar buu haystay, laakiin gabadha yar si fiican baa ugu hayn jiray. Sida hooyadeed oo kale u hayn jiray, maasha Allah, laakiin isagaa nin xun ahaa. Wuxuu ku xumaa qofka marka gabadha waxaa la yidhi adigu ma qabtid ee waxaa qabtaa reerkooda, familkooda qabtaa, soo maaha?
Ha.
Marka familkii markuu dhaho ama gaari igu soo qaado oon dhaho xaafadan soo fiirinayaa, baa wuxuu dhahaa haye orod soo fiiri, yacni xaafadda markaa anu ka dego inuu xaafadii salaamo see tihiin dhaho, soo maaha? Halkaasuu igu dejinaya, wuxuu leeyahay orod haye xaafadii aad. Aabana wuxuu yidhi maalintuu igu yidhi gabadhaada isii baa iigu dambeysay hadalkiisa iyo maqalkiisa iyo see tahay inuu i dhaho. Markaasaa adigu siday u ahayd baa magaalada Boosasana kuleyl weeye, waa xagaa baxnay. Kadib hooya ii timid aniga. Markii hooya ii timid wuxuu yidhi hooyadaa see u soo kaxaysay? Dee
Gurigaagii markaa hooyo kula joogtaa? Gurigay kuugu timid hooyo inay kula joogto?
Hooyaha guriga iigu timid, waxaan dee hooyo way soo xagaa baxday, kuleelo way mogta, waa laga tagaa meesha. Guriga iigu timid wuxuu yidhi hooyadaa maxaa u soo kaxaynaysaa? Markaasaan ku yidhi hooyo haddaan soo kaxeey ma dhib baa ku jira? Marka isagu wuxuu ku soo maqnaa Boosaaso oo shaquu hayay, anigana waa xagaa baxay, kuleel bay ahayd. Kadib hooyadaa maxaa u soo kaxaynaysaa kulahaa, dagaal xilligiibuu nin kale iska dhigayba, qofkii uu ahaa maba ahan.
Gacan muu kuu geystay markaa?
May, gacan iima qaadi jirin, gacan iima qaadin. Ee wuxuu ka xuma hooyaa ii timid, sidee hooyadaa usoo kaxaysay? Markaasaan ku yidhi hooyadii anaa ii dhashay. Waxaan ku yidhi haddaa hooyaday soo kaxaysan, yaa soo kaxaysan lahaa? Hooyaday anay ii timid baan ku idhi. Ee waa qol u kirey baan ku yidhi, guri kale u kirey. Ma u kireynayu dhahay hooyadaa guri kale, macnaha qaba.
Okay, mana kula joogayso?
Haa, kulama joogayso hooyadaa, maba qabsoo nin ma qabo hooyadaa. Markaasaa adugu meeshii meel aanan dee garanaynin baa waxaa baxay. Kadib adugu hotel baa markii dambe uu degay, isagoo Boosaaso imaaday. Kadib hotelkii baa degnay, hooyana gurigii baa uga soo tegay, gurigii aan
Ma qurbuu ka yimid markaa?
Haa, wuu imaaday.
Ma qurbuu ka yimid laakiin?
May, meeshuu ila joogay.
Okay, dibadaha muu tegin?
May, ma tegin.
Okay, good.
Markaasaa wuu imaaday, wuxuu yidhi hotel baan degaynaa. Hotel baan degnay, hooyana gurigii baan kaga tegay, raashin iyo adeeg iyo waxbaan usii geeyey. Kadib markaan 5 maalin meelahaas joognay baa wuxuu yidhi hooyadaa iyo kulli waan celinayaa, waxaan igu celinayaa Boosaaso, anu lacag ma bixin karo, biilna hooyadaana ma biili karo, laba reer ma biili karo dhahay.
Okay.
Kadib waxaan ku idhi anugu ma laabanayaan ku idhi, hooyaan la joogayaa. Markaasuu yidhi adiga hooyadaa waa ii tashateen, maaragtay waa ii tashateen, waxaa iigu tashateen inaa ani lacag iga qaadiin oo maaragtay aniga biilka iga samaysaan. Markaasaan ku yidhi dee aniga hooyaday hadday ku dhibayso waan kaa tegayaa baan ku yidhi. Waan kasoo tegay, hooya u tegay, adigu hooya marka saan ugu tegay gurigii. Marka waxaan aadnay aan markii hore u xagaa baxay oo isagoo kireeyay baan aadnay. Kabacdi oo gurigii markaa aadnay baa uu naga daba imaaday guriga. Marka walaashiis baa lahayd oo waana ka kireysanay. Markaasaa wuxuu ku yidhi gabadhii walaashiis guriga fasax buu ka yahay, yacni dadkan iska saar. Annagoo meeshii joogno waa aniga iyo hooyo iyo laba gabdhood oo yaryar. Marka aabaheyna wiil xanuunsan buu dhakhtar geeyey, wuxuu geeyey Addis Ababa meel u geeyey. Marka aan markuu dhakhtarka geeyey
Haddaan ku fahmin comment ku dhiglayaasha akhrinine, ku soco.
Markaasaa adigu xaafadda marka waa laga maqnaa. Hooyo way aniga hooyo ii timid, aabba wuu maqnaa, aboowe ma joogin. Marka dee kadib wuxuu yidhi guriga aad degan tihiin, yacni gabadh walaashiisaa lahayd oo aan ka kiraysanay, waa iga fasax wuu yidhi gurigaas, lacag kirana ma dhiibayo bishan, iskana saar reerka degan guriga.
Waa isaga walaashiis ku leeyahay iska saar reerkan.
Marka waa aniga Haa, waa aniga iyo hooyaday iyo laba gabdhood oo yaryar weeyaan. Oo walaal Ilmihiisa wuu qaxaystay dee marka aan kasoo tegay, isagaa haysta ilmihiisa.
Isaga ilmihiisa ma jiraan?
Markaasaa annagii waxaan sameynaa garan weynay, cid noo shaqaysa dee ma jirto. Aabbana wiil xanuunsan buu kaxeeyey, xaafadda waa la kala maqnaa. Waan u sheegnay arrintii dee. Markaa wuxuu yidhi guriga ka baxa. Gurigii waan ka baxnay, guri kalaa raadsanay. Dee waxaan ugu dhaheen ka baxsano, guri kale oon galnana mana haysan waqtigaa, lacagna mana haysan. Guri kalaa raadsanay. Naagtii walaashiisna col bayba nala noqotay, waxay tiri guriga iiga baxa, kirada ninkaas ma bixinayo, guriga hala iiga baxo.
Waa gunba, waa reer dhano guna.
Haa, markaasaa guri kale aniga hooyo raadinay, 2 maalmood baan raadinay. Labadii maalmood guriga iiga guura, iiga baxa, gabadhii ninka inaa kala furtaa rabtay awal, hooyay saas ku leedahay. Gabadhii ninka inaa kala furtaa rabtay awal, iiga baxa guriga. Anagii wallaahi guriga waan ka baxnay, guri kalaa raadsanay. Habartii baa marka waxay noo soo dirtay lacag, guri baan ku kiraysanay. Gurigiina marka reerka wax u shaqeeya ma lahan. Anaa reer kale anu u tegay oo islaan baa waxay ugu tiri ila joog, bishii waxaan ku siinayaa $70, ila joog bay igu tiri. Islaantii la joogay, hooyay sidaasaan u biili jiray. 3 bilood meelahaasaan joognay. Markaasaa aduu 3 bilood markay kasoo wareegtay buu isoo wacay maalin: "Hallow Nasroy, see tahay, ma fiican tahay? Waan imaaday." Marka anu markaan kasoo tegay isagu wuu baxay, Boosaaso ku laabtay. Markaasaa wuxuu yidhi Nasroy, waan khaldamay, waxaan rabaa inaan ku raali geliyo, xaal baan ku siinayaa.
Raali noq, wax khaldan baan sameeyey.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi, waa mahadsantahay, xaal anu kaama rabaan ku idhi. Xaalka iyo waxaa sheeg.
Oo maxaad odhan weyda waayahay xaalka u qaban? Ku soco.
Dee anu ma rabo inaan ku laabto inaa waxaan ku idhi aan weligayba ima arkaysid, xaal iska dhaafe, weligay wejigayga ma arkaysid baan ku yidhi. Markii horeba soo ilaa nagaga tagtay anagoo u baahan baan ku yidhi inaad guri noo kirayso oo aad na gacan qabto baa nagu tiri, baa tiri dee isku filnaada oo naga tagtay. Aduu wuu i baryay, niman kaluu ii soo diray, waan diiday, bas way iga aamus markii dambe. Kadib Boosaasaan imaaday, haddana wuu isoo wacay, Nasro, xaal baan ku siinayaa. Aduu wuu i baryay, waan ka diiday. Xaafaduu imaaday, hooyo wuu imaaday, wuxuu yiri gabadha inaan la hadla. Hooyo waxay ku tiri ani haddaa albaabka iga soo gashid, waxay ku tiri adoo dhiig kaa socdaa banaanka u baxaysaa, ha ii imaanin.
Haye.
Markaasaa wuu baqay dee, anuu soo wacaya, wuxuu isleeyahay iyada sasabo hooyadeed iyo aabaheed lama heshiin kartid iyada sasabo isleeyahay. Markaasaa anu waan ka diiday. Markaas wax kasta wuu sameeyey, wuxuu lacag buu ii soo diray, lacagtiisa xitaa waan u celiyey, mar rabaa ku yiri lacagtaada hayso. Kadib intaasoo dhan markii kasoo wareegtay baa adigu boostanka maxkamad baan ka dacweynay. Marka waxaa la isku haystaa oo dambe warqadeyda inuu isiiyo. Ana waxaan ku yidhi wax kale kaama rabo, warqadeyda kaa rabaa.
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi ma ku siinayo warqadda, kaalay xoog iga aabbaa la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadha kuma rabto ee warqadeeda soo sii. Shalay anaa ku siiyey, maantana warqadeeda lagaa rabaa. Markaas wuxuu yidhi ma siinayo warqadda, kaalay xoog igaga qaada warqadda. Markaasaa warqadda xoog igaga qaada yidhi, haddaad dad tihiin kaalay iga qaada. Marka waa soo dacweynay, maxkamad baa kasoo dacweynay. Maxkamaddii waxay tiri gabadhan kuma rabto ee warqadeeda sii. Wuxuu yidhi haddayna aniga igu xiraynin meherka waan siinayaa warqadeeda.
May, meherkaaga waad u baahan tahay. Meherkii markaa waa imsu ahaa?
Meherku wuxuu ahaa 25.
Okay.
Markaasaa wuxuu yidhi dee hadday meherka weydiinaynin warqadeeda haddaan u qorayaa.
Haye.
Markaasaa adigu maxkamaddii haye bay ku tiri gabadha warqadda u qor, balan baana loo qabtay. Ballantii iyadoo maaragtay la sugayo buu wuxuu yidhi haddana maxkamaddii baa wacday, waxay ku tiri gabadhii way joogtaa, warqaddii bay kaa sugaysaa ee kume. Markaasuu yidhi ma furayo, yidhi anu gabadhaas waxaa doontiin sameeya, ma furayo. Wuu iska tegey. Kabacdi maxkamadaana loo sii gudbiyey. Haddana waxaa la yidhi dacwad dee isagana ha dacwoodo, idinkana dacwooda. Waa fariisanay. Anu waxaa idhi saas iyo saas iyo saas igu sameeyey ninkan, anigu ma rabaan ku yidhi, warqadeedaan ka rabaa. Maxkamadda waxay tiri ninka haddaa adu diiday oo tiri adigu ma rabo, waxaa loo baahan yahay meherkaaga ma helaysid, warqadda bisa helaysaa.
Waa $25,000 soo maaha? Waa $25,000 soo maaha?
Markaasaa Haa.
Okay, markaa dahab ahaan buu, gram ahaan buu, dahab ahaan buu ahaa mise lacag ahaan buu ahaa meherku?
May, lacag ahaan buu ahaa.
Marka marmarsiyo waxay u egtahay inuu ninkani ka doonayo inuu ka yara baxsado meherka, adu lacagta ka baxsado.
Meherkuu ka baxsanayaa. Markaasaa adigu hadeer wuu diiday warqadii inuu bixiyo. Ma bixinayo dhahay. Ilaa iyo hadeer wuu diiday inuu siiyo warqadii.
Dacwadii markaa sii socotaa?
Dacwadii maalin kasta adu dee waa ku laalaabanaa maxkamadda, waa waxay dhahaan soo laabta, toddobaad bay noo qabtaan, waxay dhahaan toddobaadkaas yimaada, waan tegnaa. Kabacdi aduu hadeer warqadii ninkii wuu noo diiday, ma helaysaan buu yiri, warqad ma bixinayo. Marka maxkamadda waxay tiri gabadha hadduu ninkii diiday, ninka uu rabo iyaduna ayna rabin, qasab ma aha inuu maaragtay uu xoog ku haysto ee waa ka fasaqaynaa bay dhaheen maxkamaddii, fasakhaad weeye.
Haddii lagaa fasaqo markaa lacagi ma jirta miya?
Maya, ma jirto lacag. Ninkii wuu diiday inuu ku furo, wuxuu yidhi anu gabadhaas ma furaye, idinku haddaa rabtiin fura, oo wuu iska tegay ninkii, maba joogo bay dhaheen.
Ninku maanu tol lahayn iyo reer lahayn iyo meel loogu hagaago?
Ninka markii hore reerkiisana nama barin de waa nin weyn oo reer cid wax ka qaadaysa aanu jirin, hooyadiisna waa 80 jir. Cid wax ka qaadayso oo la hadlayso oo dhahayso war gabadha haddaanan dhaqanayn iska fur ma jirto. Qof uu ka baqayana ma lahan, Ilaahay mooyaane. Qof uu ka baqayo xitaa Ilaahay kama xishoonayo, qof uu ka cabsoonayo ma jirto.
Okay, sababta ninkan iyo aabaha ay isku barteen bilowgii?
Aabbo dee wuxuu yidhi ninka ilaa iyo 20 sana is naqaanay, kor baan iska naqaanay, waa nin fiican. Anu markii hore waan diiday. Markii hore waxaan ku yidhi ma rabo aabba ninkan, ha igu qasbin. Markaasaa wuxuu yidhi may aabba, waa nin fiican.